Magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka. Axmed Suldaan Shiine ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta dhallinyarada adduunka, ayadoo munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen maamulka magaalada Dhobley oo ugu horeeya gudoomiyaha magaalada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan. Waxaa kale munaasabadaasi kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ururka dhallinyarada ee magaalada Dhobley. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, wuxuuna dhallinyarada ku booriyey in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankooda. Waxaa kale halkaasi ka hadlay aasaasihii hore ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Kenya Nuur Weli Xirsi oo ku magac dheer Nuur Ugaas. Waxaa kale ayagana halkaasi ka hadlay marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, waxaa tihiin indhihii dalka, waxaa tihiin maanta ummadda nool ee ku nool dunida guudkeeda dadka la doonayo wax walbo inay iyaga qabtaan. Waayo dhallinyarta haddii waxbarasho la yidhaahdo cid iyaga kaga fiican ma jiraan, haddii xoog la yidhaahdo cid iyaga kaga fiican ma jiraan, haddii la yidhaahdo arrimo bulsho ama nidaam ha yimaado cid iyaga kaga fiican ma jiraan. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarta degmada Dhobley ee maamul goboleedka Jubbaland inay marka koowaad ka shaqeeyaan arrimaha amniga. Waayo waxaan isugu nimid oonu ku wada joogno oon wax ku nahay oon ku shaqaysanayno waa nabadgelyo. Nabadgelyadu haddii annaga aanan ka shaqaynin cid nooga shaqaynayso ma jiraan. Wax weliba waxaa ugu muhiimsan nabadgelyo. Nabadgelyada haddaan annaga ka shaqaynin oon gacmaha isqabsanin oo aanan iska ilaalin wax alla wixii fawdo ama dhibaato keenayo ama ummaddan 27da sano burbursanayd ee dowlad la'aanta Soomaaliya burburka uu keenayo ummad, run ahaantii waxaan isleeyahay lama faa'iidayo. Laakiin waxaa lagu faa'iidayaa haddii aanu gacmaha isqabsanno. Waxaan rabaa dhalinyaro inaan idin xusuusiyo, magaaladan aad joogtaan Dhobley waxay dhisan tahay 43 sano. 43daa sano 27 ka mid ah waxay ahayd dowlad la'aan. Waxay ahayd dowlad la'aan. Run ahaantii intii ka horreysana waxay ahayd xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee dowladda dhexeed ee Soomaaliya dowladda ugu dambeysay ayaa gacanta ku haysay. Runtii xilligaa iyada ah waxaad ogtihiin dhallinyaradu inay jirtay xooggii dalka iyo dadkuba inay iyaga ahaayeen.
Waxaan salaamayaa dhallinyarta magaalada Dhobley ee ay ka muuqato firfircoonida iyo maxaan ku dhahay waxqabadka. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaa weeyaan waa maalinteennii waayaan. Maanta waa maalintii dhallinyarta adduunka waaye. Innaguna dhallinyartaasaan ka mid nahay adduunka o dhan. Annagana ka Dhobley ahaan maanta ayaan xusaynaa. Dhallinyartu waa lafdhabarta bulshada waaye. Haddii aad aragtaan bulsho 100% hagaagtay, bulsho hormartay, bulsho heer gaadhay, bulsho nabad iyo isku filooni gaartay, waa bulsho dhallinyarteedu ay 100% ay fiican yihiin.
Muhiim bay noo tahay inaan u dabaaldegno maalinta dhallinyarada adduunka. Dhallinyarada reer Dhobley dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Dhallinyaradu waa lafdhabarka dowladnimadu. Dowladda hadday dhallinyarada ma istaagayso, waa in aniga marka isku tashannaa, aayaheenna dhallinyarada ka shaqaynaa, midnimada dhallinyarada laga shaqeeyaa, wax walbana oo noo qabsooman insha Allah, wixii noo dhiman noo qabsoomi doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa markii munaasabadda soo dhammaad garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhobley lagu qabtay ciyaar lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka. Axmed Suldaan Shiine, TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Dhobley, Jubbada Hoose.